Warbixin aannu idinka diyaarinay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, warbixintani oo aannu ugu koorgallay maadaama oo lagu guda jiro 10kii u dambeeyey ee bisha barokaysan ee Ramadaan, dhaqdhaqaaqa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo aannu ku waraysannay meheradaha kala duwan ee halkaasi ugu adeegaya shacbi weynaha magaalada Hargeysa, isla markaasina nooga warramay dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sida wax looga iibsanayo.
Amniguna wuu fiican yahay, magaaladuna si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Ciidani aad bay u fiican, ciidani warta way iska wanaagsan oo maasha Allah, dadweynuhuna aad bay wax nooga iibsanayaan. Oo imika alaan alaabtaan iibinaya waa alaabtii qaaliga ahayd, gebigoodaba $10 baan siinaya.
Aniga suuq wallahi iska fiicay, maasha Allah, dadkun si fiican bay u iibsanayaan si nabada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi macaamiil badanna waan leenahay, maasha Allah weeyaan. Wallahi sanadkan wuxuu kaga duwan yahay dee wata layna ictiraafay, maasha Allah. Yaa roobkii un baan sugaynaayo. Sida kale alxamdulilah rabbil caalamiin, lacagtu way socotaa, dadku waxbay iibsanayaan, alxamdulilah. Qof walba wallahi waa bashbashiyo barwaaqo ku jiraan. Wallahi macaamiisheeda si fiican baan usoo dhaweynaa, macaamiil badanna magaalada waan ku leenahay, alxamdulilah. De wallahi macaamiil si fiican baan ugu adeegnaa. Dadka qaar aan dee awoodinna 10ka dambe si fiican baan waan u iibinaa carruurtooda, waan iibsinaa carruurta yar aan awoodin, hooyooyinkoodii aabahood ama ka dhinteen agoomo kale ee suuqa ka doorsanayo kale waan siinaa.
Wallaahi dhaqdhaqaaqu suuqu aad buu fiican yahay. Suuqu dee wadigii ogaa dhowr sano uu gubnaa, wuu naga suuqa uu ka maqnaa, laakiin sanadkaa maanta waxaad moodaa inkastoo kale horeba dee waxoogay Ramadaan soo gaadhin, laakiin sanadka inuu sidii hore Waaheentii hore la arki jiray ay kusoo noqotay baan arkaynaa. Dadkuna aad iyo aad buu fara badan yahay, idinkuba arkaysaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa dee inagu soo celiyey nabaddana, Ilaahay baa inoo sugay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa maalmo khayr loo barakaysan ku jirnaa, Ilaahay nabadda inoo sii siyaadiyo. Waxaan dadka dadweynahana waxaan leeyahay, waxa weeyaan nimcadeenna iyo nabaddaan ku jirno adduunka wax yar baa haystaa. Marka waxaan dadka kula dardaarmayaa in dadku ay si fiican waxa weeyaan oo amnigana ilaaliyaan, maxaa yeelay nin walba meheradiisa iyo agagaarkiisana ka warhayo.
Geesta kale waxaa kaalintooda ka qaadanayey dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada bilayska, oo geestooda iyaguna nala hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey kaalinta ama doorka ay ku leeyihiin dhinaca ammaanka.
Annaga waxaan u xil saarannahay oo taliyuhu noo soo xil saaray suuqa Waaheen si aan u ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada. Waana ilaa muxuu ahaa ciiddu ka dhammaanayso, ilaa wakhtiga ciiddu, ilaa ciidda waanu ku ekaanayna halkan haddii aan la idhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa in muxuu ahaa dadweynuhu si wanaagsan ay u iibsanayaan dharkii ciidda oo kalsooni leh oo fiican. Waxaa kaloon idiin sheegayaa ciidanka booliisku goob walba, iminka halkaa dooxaan ka imid, dooxa ayaan ku dhaadhacay, ciidanku goob kastaba wuu taagan yahay isagoo fulinaya ammaan, isagoo ilaalinaya ammaanka iyo nabadgelyada qaranka. Ilaa waagu ka baryayo ciidanka booliisku way ku jirayaan goobaha dadku ka tukansanayaan ama ay ka iibsanayaan muxuu ahaa dharkii ciidda ka iibsanayaan. Ilaa intay caddeedu ka soo baxayso ciidanka booliisku way ku jirayaan gudaha magaalada, insha Allahu bidnillahi kariim.
Geesta kale waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqa iyo suuqa magaalada Hargeysa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo iyaguna ka shaqaynaya nidaamka iyo sidii suuqu uu u noqon lahaa suuq nidaamsan, islamarkaasina howlihiisu si fiican ay ugu socdaan. Waxaan sidoo kale ka maqnayn ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin laxaadle ka qaadanaya, islamarkaasina heegan ugu jira shaqadooda qarannimo.
Annagoo ah ciidanka debdemiska, waxaannu heegan buuxa kaga jirnaa gebi ahaan suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, maadaama saxmaddu ay badan tahay, si aan isla markiiba wixii soo kaca ama la soo sheego dhiiladab aanu isla markiiba uga jawaabno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa telefishinka qaranka iyo Radiyo Hargeysa, maamulkooda iyo howlwadeennada kale oo iyaguna dhankooda kaga jira heegan buuxa.
Warbixintani waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Mustafe Axmed Samakaab. Waxaa sidoo kale igala qayb qaatay Cumar Shaafi oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.